Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2025, waana maalin Sabti ah. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodile uu raalli ka noqdo, waxaa ka soconaya gudaha dalka Cumaan, kulanka halkaasi ku dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, dunida oo dhan oo si weyn dhagaha ugu taagaya shirkan. Ma dagaal ayaa kasoo bixi doonaa meesha heshiis? Iiraan oo ku adkeysanaysa in wax burburin la yidhaahdo aanay ku sameyn warshadaheeda nucleerka, Maraykanka oo sii xoojinaya hanjabaadiisa. Shirka miyaa la isku afgaran doonaa mise waa lagu kala kici doonaa? Ajendaha dhinacyada ay kala wataan barnaamijka ayaanu si gaara ugu eegeynaa ee soo dhawaada. Daawade, fadlan nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim inaad qaybta hoose commentiga ku reebato. Mahadsanid. Waayahay, aynu ku bilowna marka hore, iyada oo indhaha caalamku ay kusii jeedaan saldanadda Cumaan, islamarkaana martigelinaysa wadaxaajoodada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas iyo wafdigiisa la socda waxa ay gaareen magaalada caasimadda u ah waddanka Cumaan. Wakiilada Maraykanka ee wadaxaajoodadan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Steve, isaguna sidoo kale halkaas ayuu gaaray. Ciraaqji waxaa la socda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaa'i, sida uu isagu horay ugu xaqiijiyey qoraal oo maanta oo Sabti ah uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ama X. Wafdiga Iiraan waxa uu sidoo kale ka kooban yahay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Maajid Takht oo ah ku-xigeenka wasiirka ee arrimaha siyaasadda, kaaliyaha kale ee wasiirka Qaasim Qariib Abaadi oo isna qaabilsan arrimaha sharciga iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa wafdiga ku helinaya mas-uuliyiin kale iyo khubaro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la filayaa in wafdiga Iiraan uu marka hore bilaabo wada xaajoodyo ula yeelanayo mas-uuliyiinta reer Cumaan, kadibna uu u gudbo wadahadallo dadban oo toos aan ahayn, islamarkaana uu la yeesho wafdiga Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badir bin Xamaad ayaa dhexdhexaadinaya labada dhinac iyada oo loo marayo isweydaarsiga qoraallo rasmi ah, sida ay sheegeen warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan. Wadahadalladan waxay ka dhici doonaan meel keliya, balse qolal kala duwan ayaa la isugu geyn doonaa labada dhinac. Arrinta ugu weyn waa barnaamijka nukleerka. Doodda ugu weyn ee miiska saaran oo ah barnaamijka nukliyeerka ayaa mas-uuliyiin Iiraani ah waxa ay xaqiijiyeen in wadaxaajoodada ay si gaara u koobnaan doonaan uguna koobnaan doonaan arrinta nukliyeerka. Mas-uulkan oo codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriira xasaasiyadda mowduuca waxa uu yidhi: muddada ay socon doonaan wadaxaajoodada waxa ay ku xirnaan doontaa sida daacadnimada leh iyo weliba dhabnimada uu Maraykanka uga go-an tahay in uu u wajaho arrintan. Sidoo kale mas-uulkan waxa uu sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo leh ereyga ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn ee dalka uu siiyey Ciraaqji xukun buuxa, yacni go-aan buuxa oo uu ku matalo Iiraan wadaxaajoodadan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Bambada nukliyeerka. Iiraan waxay had ya jeer ku adkaysatay barnaamijkeeda nukliyeerka in uu yahay mid si buuxda loogu adeegayo danaha rayidka ah, balse wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa rumaysan in Iiraan ay doonayso inay samaysato bambada nukliyeerka. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in heerka Iiraan ay gaartay ururinta iyo sidoo kale diyaarinta maadada uranium uu si aada uga sarreeyo waxaa looga baahnaa barnaamij nuclear rayid ah, taasoo keentay keed leh heer nadiifin sare oo la mid ah kan loo adeegsado sameynta hubka nukliyeerka. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa dib u soo celiyey ololihiisa cadaadiska ugu sarreeyey ee lagu saaray Iiraan bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Wuxuu sidoo kale sanadkii 2018 intii uu xukunka horey u hayay uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee la saxiixay sanadkii 2015, islamarkaana u dhexeeya Iiraan iyo lix quwadood oo caalami ah, isagoo mar kalena ku soo rogay cunaqabateyn adag. Tan iyo markaas barnaamijka nukliyeerka Iiraan wuxuu sameeyey horumar weyn, iyadoo ay ku jiraan tallaabooyin ay Iiraan ku nadiifisay uraniumka heerka 60% ah, taasoo ah heer muhiim ah u dhow in loo adeegsado sameynta bambada nukliyeerka, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada adduunka IAEA da. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, iyada oo wadahadalladan ay soconayaan ayaa haddana qorayaasha caalamiga ah waxay ka bixinayaan arrintan falanqeyn xoogan. Waxaa jira warbixin ama qoraal loogu magacdaray "Heshiis ama Weerar".
Waxaana qoray qoraa sare oo ka soo jeeda Iiraan, waxaana uu ku bilaabay Maraykanka maadaama maanta oo Sabti ah wadaxaajood Iiraan uu kula leeyahay gudaha saldanada Cumaan, haddana tani waxa ay dhalisay dadaal cusub oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan barnaamijka nukleerka Iiraan. Haddii heshiis la waayo, Tehraan waxay wajahaysaa halis weyn, sida uu hore u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inkastoo barnaamijkeeda nukleerka uu yahay arrinta ugu weyn ee miiska saaran, haddana qaar ka mid a falanqeeyaasha iyo kormeerayaasha waxay tilmaamayaan in wadaxaajoodadu ay mustaqbalka ku fidin karaan doorka Iiraan ee gobolka iyo sidoo kale in la joojiyo taageerada ay siiso kooxaha hubeysan. Laba arrimood oo kale ayaa miiska saaran. Qoraa Iiraani ah laguna magacaabo Arash Casiizi ayaa u sheegay TV-ga Al Carabiya in marka laga soo tago barnaamijka nukleerka, had iyo jeer ay miiska wadaxaajoodada ku jiraan laba arrimood oo kale. Midka koowaad waa taageerada Iiraan ay siiso maleeshiyaadka gobolka ka dagaalama. Labo, barnaamijkeeda gantaalaha. Casiis waxa uu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay inay ka hadasho arrinta koowaad, balse ma doonayso in la taabto arrinta labaad, yacni waa barnaamijkeeda gantaalada. Isagoo ka hadlaya uljeedka Maraykanka, waxa uu yidhi Maraykanku wuxuu doonayaa heshiis uu kula gaaro Iiraan si looga hortago weerar militari iyo xasilooni darro kasii kororta Bariga Dhexe. Waxauu intaasi ku daray heshiiskan waxaa saldhig u ah doonista maamulka Trump in uu muujiyo in uu gaaro guul aysan gaari karin madaxweynayaashii hore sida Barack Obama iyo Joe Biden. Sidaasi darteedna dib u dhac la taaban karo oo lagu sameeya barnaamijka nukliyeerka Iiraan wuxuu uu noqon lahaa guul weyn oo uu Trump sheegto. Wadaxaajoodadii tooska ahaa ee ugu horreeyey, haddii aanay waxba iska bedelin, wadaxaajoodadani waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee toos ah u dhexeeya laba dal, waa labadan dal, Maraykanka iyo Iiraan, iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Barack Obama la seexay 7 sano ka hor. Si kastaba ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas oo hogaaminaya wafdiga Iiraan waxa uu horey ugu sheegay bartiisa Twitterka in wadaxaajoodadu ay noqon doonaan kuwa aan toos ahayn, isla markaasna waxay sheegeen la taliyaashiisa in sidoo kale wadaxaajoodadu marnaba aan loo ogolaan doonin Maraykanka iyo Iiraan inay miis wada fadhiistaan oo toos wada hadlaan, taasoo ka dhigan in gacan saddexaad ay ku jirto. Isla sidaas waxaa xaqiijiyay la taliyaha Ayatollah Cali Khamenei, Cali Shamkhani. Warbixinta Maraykanka ee ku saabsan wadaxaajoodadu maanta ay kusoo beegantay xilli uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu booqasho ku joogay Aqalka Cad, halkaas oo kula kulmay Donald Trump. Israa'iil waxay qabtaa cabasho. Falanqayaal badan ayaa u fasiray booqashada Netanyahu inay muujinaysa walaaca Israa'iil ee ah in laga yaabo in heshiis la gaaro lagana gaaro wadaxaajoodada Maraykanka iyo Iiraan, iyo sidoo kale cabsi laga qabo in Maraykanku uusan taageerin weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan si ay u burburiso kaabayaasheeda nukleerka. Qoraa Casiis waxa uu yidhi Netanyahu aad buu uga walaacsan yahay siyaasiyiinta Maraykanka ah sida madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wakiilka Aqalka Cad, kuwaas oo laga yaabo inay heshiis la gaaraan Iiraan, heshiis aysan Israa'iil weliba jeclaan doonin. Waxaana intaasi ku daray Netanyahu waxa uu ku soo noqday Israa'iil isagoo niyad jabsan kadib markii Trump uu shaaciyey in wadaxaajood socdo. Sidoo kalena Casiis waxa uu yidhi waxaa jirta fursad wanaagsan oo ah in wadaxaajoodadu horseedi karaan nooc heshiis ah, mid kumeel gaara marka hore, kadibna mid rasmi ah, balse arrinta lama hubo gebi ahaanba. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiri doonaan caqabado badan oo ka hortaagan heshiiska, kuwaas oo ay ugu weyn yihiin Trump oo aan lahayn dulqaad iyo Tehraan oo aan lahayn dabacsanaan iyo awood ay ku maareyso xaaladda. Suurtagalnimada weerar. Qoraaga waxa ugu dambeyn sheegay haddii wadaxaajoodadu fashilmaan, waxaa jirta fursad weyn oo ah in weerar ay fuliyaan Maraykanka iyo Israa'iil laguna qaado Iiraan. Wadaxaajoodyadan waxa ay kusoo beegmayaan xilli isbedelo waaweyn ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo labada dagaal ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza iyo koonfurta Lubnaanna ay si weyn u wiiqeen laba ka mid a xulafada ugu weyn ee Tehraan, waa Xamaas iyo Xisbullah. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerta ayaa si joogta u wajahaya weeraro Maraykanka uu ku hayo. Iiraan waxa ay sidoo kale la tacaalaysaa cunaqabateyn dhaqaale oo ay saaran tahay muddo sannado badana. Haddaba daawada, adigu ma isleedahay wadaxaajoodada maanta ka furmay ee waddanka Cumaan ee natiijo wanaagsan ayay kusoo gabagaboobi doonaan, mise waxaa fashil ku dhammaan doonaan rabitaanka Trump? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.